Ka waran haddii aan kuu sheego in hal ciyaaryahan oo aan weli xitaa si buuxda u qaan-gaarin uu halis ugu jiro inuu tirtiro taariikhda Messi, Pele iyo Maradona? Ma ahan sheeko been ah, waa xaqiiqo cabsi badan oo hadda dhalanaysa. Haddii mucjisadan yar uu sameeyo waxa aan filayno Koobka Adduunka ee 2026, kubadda cagtu weligeed sidii hore ma ahaan doonto. Wuxuu u taagan yahay inuu kubadda cagta uga guuleysto heerkii ugu adkaa abid. Diyaar ma u tahay inaad ogaato sirta khataraha badan ee ku xeeran wiilkan? Muuqaalkan wuxuu beddeli doonaa wax kasta oo aad ka aaminsanayd kubadda cagta. Daawasho wacan. Ka waran haddii Lamine Yamal uu ku guuleysto Koobka Adduunka? Dabcan kani wuxuu noqon doonaa koobkii adduunka ee ugu horreeyay ee Yamal. Dhammaanteen aad baan u xiisaynaynaa inaan ku aragno masraxaas weyn. Weli maskaxdeena kama go'in wixii dhacay koobkii qaramada Yurub ee ugu dambeeyay. Ciyaaryahankii ugu yaraa ee abid ka ciyaara semifinalka tartanka weyn ayaa dhaliyay gool taariikhda galay. Guushaas waxay keenaysaa heer aynu weligeen ku arag kubadda cagta casriga ah. Wiil 18 jir ah oo ciyaaray 71 kulan waa wax aanan horay ugu arag caalamka kubadda cagta. Waad aragtaa, kubadda cagtu waa mid aan la saadaalin karin, laakiin Yamal wuxuu u muuqdaa mid ku dhashay inuu noqdo superstar. Marka aan ku weydiiye, Spain ma ku guuleysan doonaa Koobka Adduunka? Jawaabtu waa haa. Ciyaaryahan gebi ahaanba beddela shaxda ciyaarta isagoo aad u daayar. Sidee baad u ilaalin kartaa marka uu sidan u fiican yahay? Wuxuu u qalmaa inuu u ciyaaro koox kasta oo adduunka ka jirta. Taasi waa sababta aan u aaminsanahay inuu yahay xiddig weyn. Inaad daawato isagoo ka soo gudbaya wiil dhalinyaro ah oo caato ah, una xuubsiibtay ninka ugu muhiimsan xulka Spain, waxay ahayd mid cajiib ah. Waa 17 jir, wuxuuna dhalinayaa goolal aan la rumaysan karin, wuxuuna dhiibayaa caawimaadyo aan meelna laga filayn. Wiilkan ma ahan xiddigga soo socda, horay ayuu u yahay xiddig. Waa ciyaaryahan aan caadi ahayn oo xabsi geliya cadowgiisa. Waxaan si rasmi ah ugu jirnaa xilligii Yamal. Waa xilligii uu wiil dhalinyaro ah jabiyey rikooradii, uuna samaynayo waxyaabo aanan u malaynayn inay weligay suuragal ka yihiin da'dan. Iyadoo Koobka Adduunka ee 2026 ee Waqooyi Ameerika uu soo socdo, sheekadu waa isbeddeshay. Kama hadlayno wiil mustaqbal leh. Ma jiraa ciyaaryahan sameeyey waxa uu ninkani sameeyey isagoo 17 jir ah? Dabcan, waxaa jira ciyaartoy waaweyn oo la odhan karo wuu ka fiicnaa ama mustaqbalkiisa ayaa ifayay. Waxaa la dhihi karaa wuxuu noqon doonaa sidii Messi oo kale, laakiin Messi ma samaynin waxa uu wiilkani samaynayo isagoo 16 iyo 17 jir ah. Yamal wuxuu jebiyey dhammaan rikooradii: kii ugu yaraa ee horyaalka La Ligaha ka ciyaara, kii ugu yaraa ee gool dhaliya, kii ugu yaraa ee caawin sameeya, iyo kii ugu yaraa ee u ciyaara Barcelona. Waa wali waxa uu sameeyey. Waxaan ka hadlaynaa ciyaaryahan iyo waxa uu gaari karo hadda. Wiil weli kuraya ma ku biiri karaa liiska halyeeyada sida Pele, Maradona iyo Messi? Haddii Yamal uu ku guuleysto Koobka Adduunka, wuxuu gebi ahaanba kubadda cagta uga adkaaday heerkii ugu adkaa. Wuxuu caddeynayaa in Spain ay dib uga soo laabatay halkii ugu sarreysay, wuxuuna noqonayaa ciyaaryahanka ugu fiican adduunka. Xagaagii 2024, qorshuhu ma ahayn inuu sheekada qabsado wiil 16 jir ah. Caadiyan tartamada waaweyn waxaa ku guuleysta rugcadaayo garanaya dhammaan siraha ciyaarta, laakiin Jarmalka dhexdiisa, Yamal ayaa ahaa ninkii gebi ahaanba la wareegay masraxa. Qof kasta wuu ogaa inuu tayo leeyahay, laakiin in cunug yar la horgeeyo kooxo adag sida Talyaaniga iyo Krueshiya waxay u muuqatay khatar. Haddana, Yamal wuxuu Spain siiyey wax ay tabayeen sannado badan. Iyadoo Spaintii hore ay jeclayd baasas aan dhammaad lahayn, Yamal si toos ah ayuu u weerartamayey, mana ka baqayn inuu difaacyada foolka fool ugu baxo. Dhammaadkii tartanka, wuxuu abuuray 14 fursadood. Waa rikoorkii ugu badnaa abid ee uu sameeyey wiil dhalinyaro ah taariikhda Euro ama Koobka Adduunka. Daqiiqadihii ay dunidu si dhab ah u jeclaatay Yamal waxay dhacday semifinalkii Faransiiska. Rabiot oo Yamal hadallo kulul ku tuuray ciyaarta ka hor ayaa siiyey meel bannaan oo yar. Taasina waxay ahayd qalad aad u weyn. Yamal kubadda ayuu lugtiisa bidix ula baxay, wuxuuna meel 25 yaardi u jirta shabaqa ku tuuray gantaal aad u qurux badan. Kalsoonidiisii ayaa ahayd mid waali ah. Fiinalkii Ingiriiska wuxuu ahaa mid adag, laakiin Yamal wuxuu helay waddo uu ugu dhiibo caawimaad quman Nico Williams. Wuxuu ku guuleystay ciyaaryahanka dhalinyarada ah ee tartanka, isagoo sameeyey afar caawin. Haddii Euro 2024 ay ahayd riyo, markaas Nations League 2024-25 wuxuu ahaa digniin lagu soo toosay. Yamal weli wuxuu caddaynayay inuu yahay ciyaaryahan heer caalami ah, laakiin sidoo kale wuxuu bartay inaan wax walba lagu guuleysan karin. Ciyaartii Faransiiska la ciyaareen wuxuu ahaa mid aan la celin karin. Xitaa wuxuu dhaliyey rigooradiisii ugu horreysay isagoo 17 sano jir ah, wax ay caadiyan diidaan ciyaartoyda khibradda leh, taasoo muujinaysa inuu isku beddelayo mid ka mid ah hogaamiyeyaasha xulka. Xitaa xiddiga Faransiiska sida Mbappe kama aysan jawaabi karin mucjisadan, laakiin fiinalkii ay wajaheen Burtuqaal, Yamal wuxuu ugu dambeyn la kulmay ninkii joojin lahaa, Nuno Mendes. Mendes wuxuu ahaa mid degdeg badan oo xooggan, wuxuuna Yamal ka xiray ciyaarta oo dhan.
Tani waxay u noqotay cashar weyn. Wuxuu bartay in tayada dabiiciga ah oo kaliya aysan ku filnayn in laga hortago daafacyada adduunka ugu fiican. Wuxuu u baahnaa qorshe B ah. Xanuunkii guuldarradaas ayaa ah midda gubi doonta shidaalkiisa Koobka Adduunka ee soo socda. Xilli ciyaareedkii 24-25 wuxuu ahaa sixirka Barcelona ee hoos yimaada Hansi Flick. Waxay ku guuleysteen wax walba. Yamal wuxuu ciyaaray 53 kulan, wuxuuna dhaliyay 18 gool, wuxuuna caawiye ka noqday 21 gool. Ku dhowaad 40 gool ayuu ku lug yeeshay isagoo weli da'yar ah, wuxuuna goolasha ka dhalinayay kulamada ugu adag. Kama dhalinayn kooxo daciif ah. Wuxuu shabaqa soo taabtay fiinalkii Superkoobka ee Real Madrid iyo semifinalkii Champions League. Sidoo kale jidh ahaan wuu xoogaystay, murqo ayuu yeeshay, kor ayuuna u kacay, waxaana sii xoogaystay darbadiisa. Ma ahan wiil si sahlan la iskaga riixi karo mar dambe. Dhibaatada kaliya ee haysata Yamal waa caafimaadkiisa. Maadaama uu ciyaaro aad u badan saftay da'yarka, waxaa la degaya xanuun joogto ah oo bowdada ah. Tani waxay sababtay in Barcelona iyo xulka Spain ay isku qabtaan isticmaalkiisa xad-dhaafka ah. Dhaawacan ayaa ah khatarta ugu weyn ee ka hortaagan ololihiisa Koobka Adduunka 2026. Haddii uu sameeyo mucjisadan oo uu hanto Koobka Adduunka 2026, xaggee ayuu kaga jiraa ciyaartoydii ugu fiicnayd abid kubadda cagta? Aan barbar dhigno halyeeyada qaar. Yamal vs Pele. Sanadkii 1958-dii, Pele oo 17 jir ah ayaa dunida ka yaabsaday oo qaaday Koobka Adduunka. Haddii Yamal uu qaado 2026, wuxuu noqonayaa da'yarkii ugu horreeyay tan iyo halyeeygii reer Brazil ee si buuxda u qabsada Koobka Adduunka. Yamal vs Mbappe. Mbappe wuxuu ku qaaday 19 jir, isagoo adeegsanaya xawaarihiisa. Yamal ma lahan xawaaraha, laakiin waa baas iyo sameeye. Inuu 18 jir ku qaado ayaa ka hormarin doonta Mbappe. Yamal vs Ronaldo Nazario. Ronaldo Nazario wuxuu qaaday isagoo 17 jir ah, laakiin kursiga kaydka ayuu fadhiyey. Haddii Yamal qaado, isaga ayaa dhabarka ku sita xulka Spain. Yamal vs Messi. Labaduba waxay isticmaalaan lugta bidix. Labaduba waxay ka soo baxeen La Masia. Messi waxay ku qaadatay shan isku day iyo 16 sano inuu ugu dambeyn qaado Koobka Adduunka. Haddii Yamal uu qaado iskudaygiisii ugu horreeyay ee 2026, waxaa imaanaysa dood madax xanuun ku noqon doonta taageerayaasha. Waa kuma ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa abid kubadda cagta? Laakiin Yamal kaligiis ma samayn karo. Nasiib wanaag, uma baahna inuu kaligiis sameeyo. Spain ma aha kaliya koox fiican, waa mashiin gumaad ah. Waxay leeyihiin lamaanaha khatarta ah ee Nico Williams iyo Yamal oo baalasha ka ciyaara. Kuma laba jibaari kartid daafac Yamal, maxaa yeelay Nico ayaa fursad helaya. Waxay beddelayaan qaab ciyaareedkoodii tiki-taka. Hadda waxay ku ciyaaraan weerar rogaal celis ah oo cajiib ah. Rajo kuma socdaan, waxaa laga filayaa inay guulaystaan. Bal qiyaas, waa bishii Luulyo 2026. Lamine Yamal ayaa dhex taagan garoonka MetLife Stadium isagoo kor u qaadaya Koobka Adduunka oo dahab ah. Maxay taasi kaga dhigan tahay waayihiisa ciyaareed? Tartanka xiddiga adduunka ugu fiican wuu soo afjarmay. Wuxuu garaaci doonaa ciyaartoyda sida Mbappe, Haaland iyo Kane. Wuxuuna noqon doonaa mid ka mid ah guulaystayaasha Ballon d'Or ee ugu da'da yaraa abid. Wuxuu geli doonaa doodda ciyaaryahanka ugu fiican taariikhda Spain, isagoo ka sare maraya Xavi iyo Iniesta. Inaad koobka ku qaaddo Ameerika waxay ka dhigaysaa mid dunida oo dhan laga yaqaan. Laakiin halkan waxaa imaanaysa su'aasha dhabta ah: haddii aad dunida oo dhan qabsato adigoo 19 jir ah, maxaad qaban doontaa inta ka dhiman noloshaada ciyaareed? Yamal miyuu sii ahaan doonaa mid gaajaysan? Waqtiga keliya ayaa inoo sheegi doona, laakiin waxa aan hubno ayaa ah in Koobka Adduunka uu noqon doono imtixaankiisa ugu dambeeya. Haddii uu ku guulaysto, kaliya ma daawanayno xiddig, waxaan daawanaynaa dhalashada halyeygii ugu weynaa kubadda cagta. Adigu maxay kula tahay? Lamine Yamal ma qaadi doonaa Koobka Adduunka 2026? Fikirkaaga noogu reeb qaybta commentiga, hana ilaawin inaad muuqaalka like saarto, subscribe-na saartid channelka si aad u hesho sheekooyinka ugu xiisaha badan ee kubadda cagta. Waa inoo muuqaalka xiga.